Maanta halka aan taagannahay waa deegaanka Ilguule. Geel la kala qaaday iyo dhibaata ka dhalan kartay, qaarkood bilooyin maqnaayeen.
Waxaan uga mahad celihaynaa geelaa la kala qaaday, dhibaa ka abuurmi karay, dowladdaa noo timid, geeli waa la kala celiyey, nabadaa lagu heshiiyey.
Waxaa jooga hadda meesha taagan taliyihii booliska degmada Matabaan, taliyihii gobolka Hiiraan operationka dhan haystay, kii nabad sugidda degmada Matabaan.
Kaloonu mahad celinaynaa ciidanka amniga qaybihiisa kala duwan, sida nabad sugidda, booliska, maamulada. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan ugu mahad celinaynaa geelyaalo la kala haystay oo dhib keeni karay oo colaadu ka dhici rabtay ama ay ka dhici kartay, maantay isu keeneen. Kii geel qabay meeshuu jiray geeliyey uga daba galeen, kii wax meel ku laabaya waa uga daba galeen, si nabadla oo asluuba oo dowladnimoah oo amninimaha geeli lagu kala wareejiyey. Odayaasha haddii aan nahay beesha labada beelood, inaan la shaqaynayno oon ciidanka la shaqaynayno, amniga dowladda aan la shaqaynayno, waa ballan qaadaynaa.
Maamulka Hiiraan oo ama Matabaan ama Beledweyne oo nabad sugidda leh oo booliska leh, waa u mahad celihaynaa. Waxaan uga mahad celihaynaa geelaa la kala qaaday, dhibaa ka abuurmi karay, dhib baa ka abuurmi karay. Ilaahay mataqaan dhibkaas waa naga masaabixay. Dowladdaa noo timid, geeli waa la kala celiyey, nabadaa lagu heshiiyey, odayaalka iyo deegaanka in nabad uu ku dhaqmaa lagu heshiiyey. Annaguna haddaan nahay odayaalkii deegaanka, haddii aan nahay, inaan nabaddaas soo dhoweyno, qoftii daalima isla qabanno, qoftii tuuga isla sheegno, qoftii xoola hadda soo gudbino, warbixinteeda laamaha dowladda u soo gudbino, nabadgelyo u soo gudbino, booliska u soo gudbino, nabad sugidda u soo gudbino, waa ballan qaadnay.
Meeshaan maanta waxaan iskugu imaanay shuqaaqo geel ah oo muddo badan la kala haystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa noo fududeeyey in dadkii lahaay caawa xoolahooda ay la kala hoydaan. Sidaasna kumaysa imaan baryo iyo iska dawareeg gooni ah, waxay ku imaatay ammaanka sugistiisa. Waxaan gelinay waqti, waxaan gelinay juhdi. Ciddii isku dayda maanta inay xoolo islaameed qaadatana, meel allay meesha tagto waan uga daba tegi doonaa. Waxaan leeyahay walaalayaalow, walaalayaalow, aan ka wada shaqayna ammaanka. Meel kastaa joogtiin, nabadaa idin deeqda, doogaa Ilahay idin siiyey, barwaaqa Ilahay idin siiyey, barwaaqadeenna ha idin anfacdo. Xoolihiinana qof kasta xoolihii Ilaahay siiyey way ku filan yihiin hadduu iimaansado. Nin kale xoolihiisa waxba kugu tari maayaan. Marka intaas uga soo gudbo dhinaca kale ammaanka, waxaan leeyahay wax walba oo dhibaato ah oo dadkan bulshadaas soo dhex gasha, argagixisada ka faa'iidaysanaysa oo rabta inay dadka kala fogeyso, intay isku mashquulsan yihiin ciidamada difaaca ka soo baxaan, inkama yeeli doono. Qacan biraan ku qaban doonaa. Waxaan u taagannahay cawo iyo maalin oon tuutaas u gashannahay waa inaysan dadkan bulshada ah ay nabad ku seexdaan, nabad ku soo kacaan. Waxaan u dhaaranna waa ayaga. Ciddii rabta inay nabadda ay ka hor imaatana qacan biraa lagu qaban doonaa. Waxaan kaloo odayaasha deegaan ka codsanaa oon dhallinyarada deegaan ka codsanaa, walaalayaalow, dhiig islaameed oo qof muslim ah oo Ilaahay xanimay waxba inku tari maayaane, dilka macna darrada ah oo aakhiradiin aad ku seegaysiin iska joojiye. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanayaa idinkana, wax alla iyo waxaad aragtiin oo dhibaato ku ah ammaanka la soo xiriira maamulka amniga. Booliskaa shaqaynaya, waa kana taliyihii booliska waa taagan yahay, annagoo nabad sugidaha taagan mar kasta, waa kana ninkan taliyaha, aniga waa taaganahay, maamulkii waa joogaa. Waxaan u taagannahay inaan idiin shaqeyno waaye.
Maanta halka aan taagannahay waa deegaanka Ilguule. Geel la kala qaaday iyo dhibaata ka dhalan kartay, qaarkood bilooyin maqnaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsanay in maanta aan geelii qolo walba waxay lahaayeen inaan celinno, inay nabadda wada qaataan, inay dowladda la shaqeeyaan, inay daalimka aan wada qabanno, inay noo soo gudbiyaan. Dowladdu waa shacaba, inay nala shaqeeyaan. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan hal kelmad. Maanta aniga shakhsi ahaan waxaan dareemaa meel kasta oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay shaqaaqada ka jirta, ninka wada ee horseedayo waa nin shabaaba, ee maahan shakhsi asagu wax tabanaya maaha. Ninka balaayo hurinayow shabaabaa ta waa shabaab.
Shacabka iyo dowladnimada iskaashaday, maadaama Shabaab ku wiiqmeen, waxay maanta nafka goobayaan inay shacabka isku diraan, iska hor keenaan.
Meeshaan kusoo gabagabaynay oo aan ku kala wareejinay xoogaa yar oo shaqaaqa oo xoolo la kala qaaday ku tacalluqda, oo deegaanka ninka la hadda aan joogno ku tacalluqda ee Ilguule, duleedka Ilguule, oo labada beelood oo wada degta ee walaalaha ee ehelka ee raximka ah oo ay kala qaadeen dad xoogaa wax magarataan ay u soo bahayeen, ayaan maanta meeshaan ku kala wareejinay. Waxaan rabnaa in aan ninka la yiraahdo nabadda oon u taagannahay, ciidamada dhammaan qaybahooda kala duwan way u taagan yihiin nabadgelyada iyo ammaanka say u sugi lahaayeen, in lala shaqeeyo, in aan haddii qof geel laga qaado iyo haddii wax loo dhibo aynan ku aargudin iyaduna inay geel kale soo qaado ama ay shaqaaqo geysato ama ay dhiigga maaragtay dadka tolka ee dariska ehelka ay banaysato, inaysan maaragtay ninka la yiraahdo aysan ku dabaaqin, in ay ciddii wax loo dhibaaho ay soo dacwooto, amniga ay la soo xiriirto, saraakiisha qaybahooda kala duwan ay la soo xiriiraan. Ninka la yiraahdo innaguna sidaa hadda midaan aan wax uga qabanay oon tilaab uga qaadnay oon wax u kala wareejinay ayaan insha Allahu tacaala dadaalka usii labanlaabi doonaa una kala wareejin doonaa. Ciddii tilaab qaada, xoola soo qaada, ama dhaqan ama dhiig tilaab ciddii qaadana, dhammaan ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ayaa tilaab ka qaadi doona. Waxaana lagu samayn doonaa tilaabo waafaqsan sharciga ayaa la marsiin doonaa insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Waxaan rabnaa in nabadda laga shaqeeyo, ciidamada ammaanka lala shaqeeyo, laamaha ammaanka oo sida booliiska, nabad sugidda oo hadda meeshan ku sugan in lala shaqeeyo, si dhow loola shaqeeyo, loola soo xiriiro, ciddii wax dareenta ay la soo xiriirto, aysan ninka la yiraahdo ficil haddii qof sameeyo qof labaadna uusan mid labaad uusan samayn.
Waxaan rabnaa inaan shacabka meesha tan degan oo deegaankan degan oo Soomaaliyada walaalaha wada dhashay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, inay la shaqeeyaan maamulka, inay la shaqeeyaan laamaha amniga sida booliska iyo nabad sugidda. Haddii la wada shaqeeyo wax soo noqnoqonayo qalad ah ma jiraan. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa odayaasha deegaanka dhaqanka oo ka shaqeeya mar walba iyo mar kastaba nabadda, oo sheega dadka gardaran ama xoolaha kala qaada. Maanta meeshaan geel asbuucan la kala haystaan ku kala wareejinay, si fiicana loo kala qaatay, la isugu faatixeeyey. Waxaan rabnaa inaysan mar dambe soo noqonin dhacdooyinka noocaasa ee oon hadda ka hor soo lalaaba jiray, inaysan hadda soo lalaabanin. Waa isbedesho xaaladdu, amniguna dowladdiina waa la daadejiyey. Meel kastoo qof walba uu joogo ama wax ku halleeyana waana la soconnaa. Waxaan rabnaa inaad deegaanka dadka degan oon faraynaa oon kala hadlaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, booliska iyo nabad sugidda, inay la shaqeeyaan maamulka degmooyinka. Waxaa jooga hadda meesha taagan taliyihii booliska degmada Matabaan, taliyihii gobolka Hiiraan operationka dhan haystay, kii nabad sugidda degmada Matabaan. Waxaan rabnaa in lala shaqeeyo.